Baraha bulshada dhibaatooyin badan ayuu qoyska u keenay. Gabar la qabo oo waxaa arkaysaa waa lasoo qarxiye la dhahaayo, haddana kaaga sii dara ninkeeda kasii duuwaa laleeyahay fiidiyowgan.
Saaxiibka dhowr baahinta saamaaninka bilaw.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Cabdinuur, ka imaada Xamar, Baydhabana marti ku ah.
Waayahay Cabdinuur, maxaad eedaa mahadsanto. May ku weydiiyaanahaa isticmaalka baraha bulshada saameyn inta la eg kaley burburka qoyska?
Wallaahi saameyn aad iyo aad u weyn oo ku leeyahay baraha bulshada, sababtoo ah dadna horta waxay u isticmaalaan kheyr, dadna waxay u isticmaalaan shar. Waxaa badan inta sharta u isticmaasho, laakiin maalmahan dambe iyo zamanaanada ugu dambeeyey baraha bulshada dhibaatooyin badan ayuu qoyska u keenay. Gabar la qabo oo waxaa arkaysaa waa lasoo qarxiye la dhahaayo, haddana kaaga sii dara ninkeeda kasii duuwaa laleeyahay fiidiyowgan. Baraha bulshada dhibaatooyin badan ayuu qoyska u keenay. Gabar la qabo oo waxaa arkaysaa waa lasoo qarxiye la dhahaayo, haddana kaaga sii dara ninkeeda kasii duuwaa laleeyahay fiidiyowgan. Baraha bulshada maalmahan wax ka socdo wax aad iyo aad u foolxun waa isbishal. Haddana waxaa lagu leeyahay waa lasoo qarxiyo, haddana waxaa arkaysaa dad kaloo famil ah oo qoys ah oo raadinayo xumaanta qoyska kaleete. Marka waraxba waxyaalaha baraha bulshada maalmahan ka socdo waa wax aakhir zamaanka na tusaayo wallaahi. Marka waxaan ku baaqayaa baraha bulshada Soomaali, isbishal dadka hadda maalmahan dambo oo ku haayo hebelaa lasoo qarxiyey, hebelaa la yeelay. War qof xumaantiis inaad faafiso wallaahi waa wax aad iyo aad iyo aad u weyn. Faaxishada la faafinayo oo haddana laisku garab siinayo, beri kamal adoo kugu imaan kartaa, waalidkaaga ku imaan kartaa, adigaas laga yaabo. Hadda ka soo qaad qofkaas lasoo qarxiyey ama qofkaaseti oo la dhahay waa la ceeweynayaa, lacala ka soo qaad walaasha haddii ahaa lahayd, walaalka ahaa lahayd, sidee dareemi lahayd? Wax kas waxaa la rabaa inaad iska dhigtid qofkan walaalkaaga ah iyo adiga inaad simantihiin, bini'aadanaad tihiin, situation kastaa ku kala duwantihiin. Marka xumaanta la faafina hala joojiyo, xumaanta wax fiican maahan, kheyrka faafiya, kheyrka aan ku dadaalno. Intaasaan ku.